Sheekh, marka hore waa ku soo dhoweynayaa. Marka xiga, waxaa jirta in qalabka warbaahinta qaarkood ay qoreen in dacwad ay jirto adiga kula xiriirta ama kugu saabsan, adigoo ah Sheekh Maxamed Idriis. Arrintaas iyada ee dacwadda ahi ma jirtaa? Haddayse jirtase maxay tahay, sheekhow?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam. Walaal, waa mahadsan tahay. Dacwaddaas waa jirtaa walaal. Awalba waxaa jiray adigu waddankan Maraykanka waxaan jinsiyadiisa qaatay ama muwaadinimadiisa muddo hadda laga joogo dhowr iyo toban sano ilaa 13 sano. Sanadihii u dambeeyey waxaa jiray xoogaha eerboorada iyo safarada iyo in aada xoogaa la iigu dhibo oo maaragtay daahid badan iyo joojin badan iyo waxyaalo badan ay iska jireen. Kadibna 2012-kii bishii Octoobar dowladda Maraykanka waxay ii keentay dacwad ay maxkamadda uqadimtay kuna dalbanayso laba qodob: in jinsiyadda laygala noqdo aan ku safray basaboorka iyo in dowladda wixii kaleeto tallaaba ay qaadayso loo ogolaado. Kadibna looyaraan qabsanay labadii sano u dambeysay. Markaa waxaa socday baaritaano iyo waraysiyo iyo waxyaala lamid ah, laakiin safaradaydii dacwada iyo arrimahayga si caadi baan ku watay, waayo dee muwaadinimada maxkamadda baa iga qaadi karta. Hadda waxay maraysaa marka meeshii u dambeysay gabagabada ahayd. Maalin dhaweyd waan soo dhigay Facebook iga, warbaahintana in badan way qortay in trialka uu dhacayo ama maxkamadda la hor imanayo, kadibna ay lagu kala baxayo insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa Ilahay idankiis sida khayrka noo ah adduunka noogu dhammaanayso. Waxaana la filayaa bilaha soo socda in arrinkaa maxkamaddu ay noqoto. Inta ka horeysana dee sideydii unbaa arrimahaygu u socdaan insha Allah.
Sheekh, marka la fiiriyo dacwadda waa aad sheegtay inay jirto, marka ay dhammaatana wakhtigeeda ayaa la gaari doonaa haddii Aaba idmo. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha kala duwan ee adduunka waxay kaaga barteen sanadka wakhtiyadiisa kala duwan inaad tagtid oo aad halkaa yacni barnaamijyo diiniya iyo muxaadarooyin iyo mu'tamaro aad ka qayb qaadatid. Intii dacwaddu jirtay iyo haddeerba arrintaas ma kaa xaniban tahay, mase dhulkaagii iyo sidaadii waad u tagtaa oo ummadda waad u khidmaysaa?
Walaal, waa run weeye. Alxamdulilah, Ilahay fadligiis wey tawfiiqdaana waafajiyey inaan marno meelo badan oo bulshada Soomaaliyeed qurbaha ay ku dhaqan tahay. Intii hadda dacwadan socotay iyo ka horba, alxamdulilahi, sidaydii bay ku socdeen safaradu. Waxaana hadda u dambeeyey safaradii aan kusoo kala bixiyey ilaa lix wadan oo 10 cisho ka hor aan kasoo noqday oo aan kusoo maray jaaliyadaheena Norway, Switzerland, UK, Turkiya, ardaydeena joogta Kenya iyo Qatar. Insha Allahu tacaala bilaha soo socdana safaro kale waa ii qorshaysan yihiin oo ay kamid tahay Norway muctamar ka jira, Holland, sidaas oo kale China ardaydeena joogta. Marka safaradii wax saameyna kuma yeelan, sababtoo ah dee maxkamad unbaa day joojin karta arrinkaa, taasna weli lama gaarin. Marka wararka dadka qaarkiis ay laga yaaba inay meelaha ku qoreen oo wadaadka safarkii iyo waa ka xaniban ama waa la xanibay ama waxyaalahaas, wax kama jiraan. Waayo markaad muwaadin tahay dee wadanka haysta jinsiyadiisa iyo basaboorkiisa, maxkamadda sare unbaa kaa qaadi karta ama kaa joojin karta safaradaas. Taasuna mid hadda dhacday maaha. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu sida khayrka ah noogu dhameeyo addunya aakhiraba.
Ugu dambaystii, sheekhow, runta iyo beentu way kala wanaagsan yihiin. Dad badan baa jira aaladaha isticmaala ama adeegsada warbaahinta oo dad matale inay iska dhigaan oo ay wax ku qoraan ama ay si kale u qaabeeyaan ama ay been sheegaan. Beenta waa la xarimay, Allah awoodda leh, beenta waa xarimay. Marka maxaad kula dardaarmi lahayd dadka weli aan fahmin ee beenta qoraya ama beenta baahinaya? Maxaad kuwaa kula dardaarmaysaa?
Waxaan walaal kula dardaarmayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dad: "Ya ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin." Ilaahay ka baqa dadka mu'miniinta ah oo ilaahay rumeeyey oo ku noqda ama lamid la mac noqda kuwa runta sheega. Ilahayna subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Inama yaftari alkadiba aladina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun." Beenta waxa alifa kuwaan Ilaahay rumaysnayn, kuwaasaan beenalayaal ah. Marka beentu waa shay xaaraan ah diinteena, waana shay qofka ku hanuunisa fujuur iyo xumaan, kadibna naar ku hanuunisa, walciyaadu billah, ama u hogaamisa. Waan ka warinaya dadka waxyaalahaas ku faafiya beenta ah meelaha ayna hubsan.
Dhammaanna waxaan walaalahay Soomaaliyeed, dadweynaha meel kastoo ay joogaan, ka codsanaya inay igu soo duceeyaan. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteenba jannadiisa aan nagu kulmiyo, tawfiiqdana hana waafajiyo.